أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidkii 66aad, can ilbaraa, Bara waxaa laga wariyey, ibni Caazibin, ibni Caaziba, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: amaranaa, wuxuuna faray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddoba shay ayuuna faray. Wanahaanaa, wuxuuna naga reebay oo naga nahyiyey, can sabcin, toddoba xaggood. Wuxuu leeyahay saxaabigani radia allaahu canhu: toddoba shayna waa nala faray, toddobana waa nala ka reebay. Marka wuxuu tirin doonaa toddobada hore oo ma'muuraadka, haddana wuxuu kusii xijin doonaa toddobada dambe ee manhiyaadka ah. Can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi: amaranaa, wuxuuna faray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddoba. Wanahaanaa, wuxuu naga nahiyey, can sabcin, toddoba kale xaggood. Amaranaa, wuxuuna faray, waa toddobadii ma'muuraadka ahayd, biitibaaci ljanaa'izi, janaasooyinka la raacidooda, wa ciyaadati almariidi, qofka jiraan booqashadiisa, wa ijaabati daacii, kan kuu yeera oo weliimada kuugu yeera ajiibidiisa, wa nasri lmadluumi, kan laga gardanayo oo la dulminayo u gargaaridiisa, wa ibraari lqasami, dhaarta baarifalideenkeeda, wa raddi salaami, iyo salaamta la radinteeda, wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisay ducadiisa loo ducaynayo. Toddobadaas ayuuna faray. Wanahaana, wuxuuna naga nahiyey, can aaniyati alfidati, can isticmaali aaniyati alfida, fidadii weelasheedii la isticmaalkeeda, walmayaathiri, iyo baridhowryadii, iyo wakhaatami dahabi, dahabka faraatigiisii, walxariiri, xariirtii, iyo wadiibaaji, nooca laga sameeyey xariir caddayda ee diibaajka la yidhaahdo, walqasiyi, iyo xariirta liidata, walistabraqi, iyo midda adadag. Xadiidkan waa xadiid aada u macno badan. Wuxuu ka sheekaynayaa dadka muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin qaybo ka mid ah. Haddana wuxuu kulminayaa ma'muuraad iyo manhiyaad, wax laysfaray iyo wax layska reebay. Marka toddoba iyo toddoba wey. Toddobada ugu horeysa waa ma'muuraadkii. Wuxuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam itibaacu ljanaa-is. Toddobada uu faray saxaabigu sida uu soo guuriyey, waxaa u soo horeeya itibaacu ljanaa-is, janaasada la raacitaankeeda. Xadiidka daahirkiisa markaan la fiiriyo, itibaac macnaheedu waxaa weeye in la daba socdo. Daahiruhu ana alitibaaca yakuunu bilmashyi khalfaha, janaasada gadaasheeda inaad socotid weeye daahirkiisu. Wahada huwa alafdalu cinda ashaaficiya. Wa an yakuuna, waana inuu ahaado, amaamaha, horteeda, limaa warada. Waxaa kusoo macnaha daahirkiisu waxa weeye inuu gadaasheeda socdo, laakiin waxaa wanaagsan inuu hor socdo weeye. Limaa warada fi dalika min xadiiin saxiixin, xadiid saxiixa ayaa ku soo arooray buu yidhi. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara yamshuuna, xaalay soconayaan, amaama aljanaaza, janaasada horteeda ayay hor soco jireen buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo labada khaliif, waa Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar. Marka ficilkii nabiga maadaama uu yahay sala allahu calayhi wasalam oo uu ku cad yahay ina nabigu ka horeeyey, janaasada in laga hormaraa fadli badan. Waliana almushayica, qofka saagootinaya, liljanaasati, janaasada, shafiicun, miduu shafaaco qaadaya weeye janaasada. Wa xaqu shafiici, midka shafaaco qaadaya xaqiisuna, an yataqadama, Inuu hormaro weeye oo qofka u shafeeco qaadayo ka hormaro. Marka sida ugu fiicani waa sidaas, iyadoo ficilkii nabigana ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan tafaa'ul qofkaas in khayrka aada la raadinaysid Ilaahay uu siiyo. Qofka martida ee la qadarinayo waa laga soo hormaraa, markaasaa la hagaa. Midka maxbuuskaana gadaalaa laga maraa. Sidii markii naf maxbuusa inaad wadid inaad gadaal ka martid, waxaa ka fiican inaad sunnadaas ku dhaqantid oo aad ka hormartid wey. Waayahay, marka midka koobaad itibaacu ljanaa-isi, janaasooyinka la raacitaankooda weeye. Biitibaaci ljanaa-isi amaranaa, wuxuuna faray biitibaaci ljanaa-is. Wa ciyaadati lmariidi waa kan labaad, qofka jiran booqashadiisa lasoo booqdo. Booqashada qofka mariidka ah waa sunno, sunnooyinkay ka mid tahay, xuquuqda laysku leeyahay ayna ka mid tahay. Hadduu muslim yahay ama dimi yahay u dhow qofka wax booqanaya ama deris la ah, qofkaasina uu rajaynayo inuu ku soo dumo oo islaamnimada kusoo jiido. Ciyaadatulmariid macnaheedu waa sidaas. Waxaa soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina almuslima lam yazal fii makhrafati aljanna xataa yarjic. Qofka caa'idka ah oo soo booqda qofka muslimka ah, jannada wuxuu ku jiraa beeraheeda, fii makhrafati aljanna, fii bustaani aljanna yuu ku jiraa oo ka zuuli maayo ilaa uu soo laabto. Macnaheedu waxa weeye sababkii gaarsiin lahay jannada inuu galo ayuu ku jiraa weeye intuu qof soo booqanayo wanaagsan. Waxaa kaloo soo aroortay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yahuudi nabiga u adeegi jiray sala allahu calayhi wasalam yaa jiraday, markaasaa nabigu u yimid si uu usoo booqdo. Markaasuu wuxuu u yimid aabbihii oo la jooga, madaxa agtiisa inta nabigu ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi: aslim, war islaam. Yahuudiyuu ahaaye, aslim ayuu ku yidhi. Markaasuu aabbihii soo fiirshay wiilkii. Markuu aabbihii soo fiiriyay, aabbihii wuxuu ku yidhi: adeec Abalqaasim, adeec Abalqaasim. Waa nabiga sala allahu calayhi wasalam kunyadiisa. Waa adeecay, markaasuu islaamay. Markaasuu nabigu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam booqashadii isagoo leh: alxamdu lilaah, mahad ilaaha iska leh, aladii allihii anqadahu, wiilka ka koriyey, min annaari, naar. Maxaa yeelay nabiga booqashadiisii sababkeeda ayuu ku islaamay weeye. Sidaasaa marka naftiisii cadaabka Ilaahay ay uga kortay. Waxaa la yidhaahdaa: walaa tudlabu ciyaadatu ahli lbidaci waalfujuur waalmukuus. Bidcada iyo faajirnimada iyo canshuuraha qaadistooda iyo dadka ehelka u ah lama soo booqdo haddii aan saddexdii midkood aysan ahayn oo toobadadooda aan la rajaynaynin, ama aysan ahayn maaragtay qaraabo dhow, ama aysan ahayn deris. Madluubku wuxuu yahay siyaaradu inay noqoto qibbi qibbi, inaysan daa'im ahayn oo qofka uusan xiriirin. Maalin kasta haddaad ka dhigtid, waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay qofkii uu dhibsada xataa iska suurtagal ah. Waa hadduusan ahayn qof qariiba ama sadiiq gaar ah oo markaas mariidku uu heshanayo ama uu barakaysanayo, iyagoo xiriirin karaan qolyaha noocaasi. Waxaa kaloo la sunneeyaa ducada markuu u ducaynayo qofka mariidka, marka loo yimaado waa loo duceeyaa, inuu ku duceeyo ducooyinka soo arooray. Waxaa ka mid ah: as'alu llaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka bishifaa'ihi. 7 jeer inuu yidhaahdo sidaas: waxaan Ilaahay weydiisanayaa raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka bishifaa'ihi, Ilaahay inuu caafimaadkiisa ku siiyo, ku caafiyo. Waxaa kaloo la sunneeyaa takhfiifu lmukthi cindahu, inaan lagu daahin agtiisa. Waxaa suurtagal ah tasarufaadka qofka mariidka ah uu leeyahay qaar ka mid ihi inay ka xanibmaan yaa suurtagal ah. Taasaa marka la diidayaa in la fududeeyo joog maaragtay marka lasoo booqdo la joogistiisa. Booqashada lasoo booqanayo, qofku inuu cudur weyn qabo shardi maahan mariidka. Hadduu daaf qabo xataa waa lasoo booqanaya. Daaf hadduu qabo, cudurada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Isku sibaa loo sunneeyaa in lasoo booqdo qofka mariidka ah. Wa ciyaadati lmariidi wa ijaabati daaci. Kan kalena waxa weeye ijaabati daaci, qofka ku dalbay oo daalibka ah oo kuu yeeraya ajiibidiisa. Addaalib liwaliimati alcursi cala sabiili lwujuub, waxa uu kugu yeerayahay hadday tahay waliimat lcursi, arooska haddii ay tahay waliimadiisa, waa waajib in la ajiibo. Waligayriha cala sabiili nadbi, haddii aysan waliimat lcursi ahaynna waa sunno inaad ajiibtid, shuruudii fiqhiga lagu soo sheegay haddii la helo. Wa nasri lmadluumi, kan kalena waxa weeye kan la dulmiyey loo gargaaridiisa. Qofku hadduu madluum yahay in loo gargaaro. Gargaarkiisu marna qowlow noqdaa, marna ficilow noqdaa, ama muslim ha ahaado ama keyrkii ha ahaadee, mar hadduu madluum yahay waa in loo gargaaro. Wa ibraari lqasami, riwaayaadka qaara waxay ku soo arooreen wa ibraari lmuqsimi. Muqsim haddii la yidhahdo waa qofkii dhaaranayay, ibraar xaalifkii weeye muqsimku. Wa ibraari lmuqsimi, kii dhaaranayay loo baarinimo samayntiisa, baarinimo falidiisa, oo wuxuu ku dhaartay sidii ugu dhaartay loo sameeyo. Wa ibraari lqasami haddii la yidhahdana waa masderkiio, waa dhaarta baarinimo samaynteeda. Marka ibraarulqasamku wuxuu ka mid yahay makaarimul akhlaaq, wuxuuna ku khaas yahay wixii xalaal ah. Amaa qof waxa lagu dhaartay haddii uu xaraam yahay, markaas la samayn maayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wa raddi salaami, salaamta la radinteedana wuuna amray, sidaasuu yidhi saxaabigu radia allaahu canhu. Salaamta haddii qofku hadduu keligii yahay la salaamo, inuu radi yahay waajibay ku tahay, fardulcayn ah, waajib cayniya wey. Hadday jamaaco yihiinoo la salaamana fardulkifaayo weeyo, qaar ka mid yahay haddii ay salaantii radiyaan waajibkii waa ka dhacayaa. Mar kastaba qofka musallimka oo ku salaamaahay jawaab la-aan ma dhacayo, waa in laga radiyaa salaamta. Qaabka loo radiyo Qur-aanka kariimka ah Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa aw rudduuha. Haddii laydin salaamo, ku salaama idinkuna oo ku celiya salaanta idinku salaameen mid ka fiican. Assalaamu calaykum hadduu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi aad leedahay, raxmatullahi aad ku daraysaa, taadaa wanaagsan marka le iyadaa badane. Assalaamu calaykum waraxmatullah hadduu markii hore isagu yidhina, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aad leedahay, barakaatuh aad kusii daraysaa, sidaasaad ugu salaamaysaa. Faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, ama intii oo kale ayaad u celinaysaan. Assalaamu calaykum hadduu ku yidhi, wacalaykum asalaam waa ku adkeyn kartaa. Hadduu labadooda isku daray waad ku daraysaa, wahaakada. Marka qaabkaasaa Qur-aankuna u sheegay, radusalaamkuna waa madluub, makaarimul akhlaaq oo asna ka mid yahay. Wa tashmiiti alcaadisi, kii hindhisay loo ducayntiisa. Tashmiidka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa farxinta qofka laga farxiyo, laakiin hadda waxaa loola jeedaa adducaau lahu, in loo duceeyo. Waxaa loogu ducaynayaa yarxamuka Allah ayaa la leeyahay, in xamid Allah, markuu Ilaahay ku xamdiyo, inta hindhiso alxamdu lilah uu yidhaahdo, yaad waxaad leedahay yarxamuka Allah in xamid Allah. Waa sunno in sidaas la isu raaciyo, asagana waa sunno inuu ku xamdiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uu hal mara uu sidaas u hindhiso weeye, ama laba jeer ama saddex ugu badnaansho. Waxaa la yidhahdaa saddex jeer ka badan haddii uu hindhiso, yarxamuka allaahu la dhihi maayee, waa jiran yahay, caafaaka allahu ayaa laleeyahay, ama shafaaka Allah ku caafiyaa laleeyahay. Waayahay, waxaa kaloo shardiyaha la yidhaahdaa hindhisadaasi inaysan ahayn wuxuu asagoo iska keeno sabab u yahay, shay oo uriyey ama sankoo waxgeliyey yuu markaas ku hindhisay. Taasu ma ahan hindhisada laga duceeyo, taas waa midoo isagu iska raadinayo. Toddobadaa shay waa ma'muuraat: janaasada in la raaco, qofka jiran in lasoo booqdo, kan ku dalba inaad ka ajiibtid oo maaragta weliimada kuugu yeeraya, kan laga gardaran yahay inaad u gargaartid, kii dhaarta inaad u baarinimo samaysid oo wuxuu ku dhaartay aad maaragtay uga baarinimo samaysid, kii ku salaama inaad salaanta ka radisid, kii hindhisa inaad u ducaysid.
Waa toddoba, toddobadoodaas ma'muuraad wey. Amaranaa bisabcin, toddobadii manhiyaadka ahayna waa kuwaana. Wanahaanaa, wuxuu naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, buu yidhi saxaabigu, can aaniyati alfidati, yacni toddoba oo aaniyat lfida ugu horeyso, fidada weelasheeda xaggooda ayuu naga nahiyey, can isticmaali aaniyati alfida wey. Wahiya xaraamun cala alcumuum, rag iyo dumarba looma ogola inay isticmaalaan weelashaas fidada ah oo dahabka iyo fidada iyo, sawaaun kaana almutakhidu laha dakaran aw unthan aw khuntha, qofka yeelanaya oo weelasha samaysanaya ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama labeebsha ha ahaado, farqi ma kala lahan. Weelasha fidada in wax lagu cuno ama wax lagu cabo ama la yeesho waa la nahiyey. Waa midka koobaad oo toddobada manhiga ugu horeeya. Walmayaathiri, wanahaana, wuxuu kaloo naga nahiyey canilmayaathiri, bari dhowryada yuu naga nahiyey. Mayaathirtu macnaheedu waxa weeye barkin yar oo kooraha korkiisa ay saartaan yaa la yidhaahdaa mayaathirta, oo qofka faraska fuushan oo kooraha iska xijiyo. Laakiin sababku ma ahan mayaathirta qaabka loo samaystay, ma ahan waxa laga sameeyey wey, waa mayaathirta xariirta laga sameeyo midda la diidan yahay. Saas inaad u ogaataan wey. Alxurmatu inamaa tatacallaqu bilxariir, waa markii xariir laga sameeyo. Wa khaatami dahabi, dahabka faraatigiisiina xaggiisa waa naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Khaatamu dahab raggoo xaraam ka yahay iyo labeebshaha. Xariirtuna waa la mid, oo maaragtay dumarka iyaga haddee maaragtay dhinacaas dahabka looma diido. Walxariiri, xariirta xaggeedana waa naga nahiyey, iyaduna raggay u laabanaysaa xariirtu. Wاdibaaji walqasiyi walistabraqi, min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam la yidhaahdaa, aw min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Dibaajka iyo qasiga iyo istabraqa saddexdooduba waa xariir, wal xariiridaasay soo hoosgelayaan, laakiin waa kala duwan yihiin. Dibaajka waa dharka laga sameeyo nooca ibrisamka la yidhaahdo, ibrisam xariir cadayda nooca la yidhaahdo kan laga sameeyaa dibaajka la yidhaahdaa. Qasiguna waa xariirta kan ugu liito, radiul xariir weeye. Istabraquna midka adadag weeye. Dhammaanna xariiray wada yihiin, xariir ayay wada yihiin. Marka uu isku cadfay walxariiri, xariirtii ayuu naga nahiyey oo ragga xaggooda u laabanaya. Wadibaaji, xariir cadayda tii laga sameeyey, dharkii laga sameeyey. Walqasiyi, xariirtii liidatay oo radi'a ahayd. Walistabraqi, xariirtii adkeed. Dhammaan nahyigu waa ku wada dhacaya, nahyigu waa ku dhacaya. Wuxuu yidhi shaarixu: wadikru hadihi halaathati, saddexdan dambe sheegitaankooda, diibaajka iyo qasiga iyo istabraqa weeye. Saddexdaa sheegidooda min baabi dikri lkhaasi bacda alcaami wey. Caamku waa weeye alxariirida hore. Ihtimaaman bixukmiha, xukumkeeda loo murgayaa, sidaasaa gooni loogu sheegay. Aw dafcan, ama waxaa la difaacayaa litawahumi, mala la malayn lahay, annahaa saddexdoodu mukhtasatun, inay ku gaar tahay bismin, magac, magacaasuu yukhrijuhaa ka bixinaya can xukmi lcaami, kii caamka ahi xukumkiisa, wahwa alxariiru weeye midka caamka ahi. Maadaama magacyo kale loo bixiyay iyagoo xariira, diibaaj iyo qasi iyo istabraq iyo la yiri, si aan loo malaynin inay xariirtii kale ka duwan yihiin maadaama ay magac kala yeesheen yaa loo sheegay. Oo ana alcurfa, ama qaabka loo yaqaanaa, faraqa kala geeyey bayna tilka alashyaai fi lasmaai, magacyadu ku kala geeyey, liikhtilaafi lmusamayaati, waxaa lagu magacaabaa kala duwan, mid jilicsan, mid liidata iyo mid maaragta sii wanaagsan oo ibriisamka laga sameeyey. Farubamaa tuwuhima, in la maleeyaa la arkaa, annahaa saddexdeedu min hayri alxariiri, xariir keyrkeed inay yihiin, maadaama magacyo kale ay yeesheen. Marka si aan loo malaynin magacaas ay yeesheen inuu ka bixinayo xariirnimadii iyo inay ragga xaraam ka tahay darteedaa loo sheegayaa maahane, waa isku xugum xariirta oo dhani. Ragga xaggooda iyo khunhaha midna looma ogola, dumarka laakiin waa loo ogol yahay, waa jaa-is wey. Hal mar aan xadiidkaasi soo saarayna. Can ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Baraa: amaranaa, wuxuuna faraya nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddobo, wanahaanaa, wuxuuna naga reebay, can sabcin, toddoba xaggood.
Amaranaa, wuxuuna faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, biitibaaci ljanaa'izi, janaasooyinka la raacitaankooda, wa ciyaadati lmariidi, qofka jiran la booqashadiisa, wa ijaabati daacii, kan kuu yeero weliimada kuugu yeeray ajiibidiisa, wa nasri lmadluumi, kan la dulmiyey loo gargaaridiisa, wa ibraari lqasami, dhaarta baarinimo samaynteeda, wa raddi salaami, salaamta la radinteeda, wa tashmiiti alcaadisi, kii hindhisay loo ducayntiisa. Wanahaanaa, wuxuu kaloo naga reebay nabigu sala allahu calayhi wasalama can aaniyati alfidati, fidada weelasheedii xaggeeda, walmayaathiri, iyo baridhowryadii, wa khaatami dahabi, dahabka faraatigiisii, walxariiri, iyo xariirtii, wadiibaaji, iyo xariir cadayda tii laga sameeyey, walqasiyi, xariirtii liidatay, walistabraqi, iyo xariirtii adkeed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.